Maxaabiistii la isdhaafsaday, wararkii soo kala baxay, xanaaqii Netanyahu uu xafiiskiisa qarsan waayey, warkii uu soo saaray, sidoo kale mid ka mid a maxaabiistii Israa'iiliyiinta ee la sii daayey oo hadal fariina u gudbiyey xukuumadda iyo shacabka Israa'iil, iyo weliba waxyaabihii meesha lagu arkay, falanqeeyayaashu waxay ka yidhaahdeen maanta Xamaas sida ay dhiigga ugu karisay Netanyahu iyo kooxdiisa mar kale. Haddaba falanqeeyayaashu waxa ay ka qoreen sii daynta waxaa ka daran, waa idiin sheegay, waxyaabaha ay Xamaas soo bandhigto. Haddaba sheekooyinkaas la yaab kale ayaynu inta badan barnaamijka ku faaqidi doonaa. Waxaa sidoo kale barnaamijkan idinkugu soo gudbin doonaa wafdi ballaaran oo ka socda Xamaas oo waddanka Iiraan kula kulmay hogaamiyaha diinta waddankaasi, Aayatullaahi Khamenei. Maxay ka wada hadleen? Aayatullaahi muxuu ku yidhi? Maxay weydiisteen oo ay ka codsadeen Iiraan? Wixii oo dhan waan idiin hayaa. Qodobadaas ayaynu barnaamijkeena galabnimo maanta ku faaqidi doonaa. Inta aan ku jirno barnaamijka, wixii wararaya soo kordha, asxaabay, waan idinla socodsiin doonaa. Iyadoo boor weyn ay soo dhegsadeen nimankii Al Qasaam ahaa deegaanka la yidhaahdo Deer al Balax, halkanaan kusii daynayna yidhahda, maanta saddexda maxbuusba hal meelaa lagu sii daynaya. Boorkaas ayaa marka warbaahintii iska sii daawanaysay, wararaa kasoo baxday, boorkiyaa la riboorgaraynayay. Warbaahintii reer galbeedka, kuwii kale, kulli boorka waxaa ku qornaa fariimo culus. Fariimahaas waan idinla wadaagay. Waxay ahaayeen: annagu waxaan weli nahay Duufaan, macnaha Duufaan al Aqsa, qoladii weerarka samaysay oo dadkan maanta la sii daynayo soo qabatay ayaanu weli nahay. Midda kale, annagu waxaan nahay dadka maalinka xiga ama maalinka labaad dagaalka hadduu joogsado xataa meeshan joogi doonaan nahay. Intaas Netanyahu fariin loogu diraa, isagoo lahaa nimankaa ka tageen meesha, waa Trump oo lahaa waa qaadanaa. Waxaas ma qorne dheheen, annagu waxaas ma qorno. Hubkooda iyo waxoodana way la soo baxeen, meeshay ciidan xoog lasoo dhigeen. Fantasiyo iyo dhoolotus markii cabbaar ay baashaaleen ayay ICRC da warqadahoodii iyo waxoodii ku wareejiyeen. Saddexdii maxbuusba boorkii hortiisiyaa inta la joojiyey ayaa maaragtay shahaadooyin la guddoonsiiyey, ayaa la sii daayay. Marka waxyaabo fara badan ayaa warbaahinta Israa'iiliyiintu arrinka ay ka yidhaahdeen. Waxay yidhaahdeen saddexda maxbuus waxaa ka muuqatay cunno xumo iyo dhibaato iyo mashaakil, waxaana u sababaa layidhi go-doomintii la saaray Gaza, dhibaatadii dadkan marka aaday maaragtay u rafaadsanay, qaarkood xataa socodkaa dhibayay oo gacantaa laga qabanay. Marka dadkaasu marka waxaa dhibaatada weyn ku sameeyey waa cunaqabatayntii iyo dhibaatadii Gaza. Marka waxaa hadlay ninkii wasiirka gaashaandhigga ahaan jiray Israa'iil, Yoav Gallant. Wuxuu yidhi Israa'iil way ogeyd dadka la haysto inay dhibaato xun ay ku jiraan oo maaragtay go-doomintu ay sababtay, marka laakiin meel laga laabto ma jirin. Wixii dhimanaa ha dhinteen waaye, wixii saas sameynaysa. Ninkaan ninkii sheega waaye maalmo ka hor wuxuu yidhi waxaynu go-aan ku gaarnay Netanyahu iyo annaga maxbuuska haddii la arko lasii deyn waayo, asaga iyo qolada haysataba in laysla dilo. Ninkaan waxba ma qarinaya. Marka wasiir gaashaandhiggaa wuu aamusnaa, hadda maadaama xilkii laga qaaday wuxuu rabo iska sheegaa, laftirkiisu waxbuu iska daldalaa. Maalmahan mar walba wuu hadlayaa waaya. Marka qodobkaas marka waa nimankii la sii daayey iyo marka maxaa ka dhashay sii deyntii. Sideyntii markii ICRC saddexdii qaadatay, Xamaas ay fantasiyahoodii meesha dhammaysteen, ciidan fara badan ay meesha soo dhigeen, dhammaan hubkii ay kula dagaalameen maaragtay ciidanka Israa'iil, hadduu yahay midka meelaha fogfog wax laga toogto, Alyaasiin, qoryihii Israa'iil laga qaatay, wixii oo dhan iyagoo ku hubaysan meesha yimaadeen. Haddana mar keliya la weynaa mogtahay. Wariyaashu waxay leeyihiin nimankansay u dhooban yihiin meesha, markay shaqadu dhammaato nin walba meeluu ka baxay, dheg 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 dheg, meelay joogaan kaala sheeg, magaaladii dib uguma arkaysa. Afar iyo saddex iyo meel socotay waa laga yaabaa dheh, laakiin waxaan soo baxay ma dadkii magaalada joogaa soo labistaa isdhees ay yidhaahdeen, oo macnaha iyagii le maa Xamaasti ah. Wixii waa lagu wareeraynaa, nimankan say u dhooban yihiin, hubkooda u haysta, hal maraa la weynaya dheh. Marka hawshaasu markay dhammaatay, Ayaa diyaaradihii helicopterkii Israa'iil waxay qaadeen dadkii, waa la kaxeeyey. Markaasaa ehladoodii marka mid ka mid ah dadkii la sii daayay ayaa hadlay. Wuxuu yidhi: "Ani hal fariinaa dirayaa bis Netanyahu iyo dowladdiisa. Waxaan u sheegayaa heshiiskan qaybtiisii labaad dadka kale oo maxaabiista oo naga xiran sidii loo soo dayn lahaa laga shaqeeyo, sidii dagaalkan loo dhammayn lahaana ha laga shaqeeyo, dagaalkan sidii loo joojin lahaa laga shaqeeyo." Fariimahaasuu u diray. Wuxuu yidhi waa in heshiiska la qaataa, in maaragtay maxaabiista kaleoo meesha ku hartay la sii daayaa, Falastiiniyiinta kuwooda loo sii daayaa, dagaalkanna nalaka dhaaf, nimankan dagaalkooda nalaka dhaaf uu taagay. Ninka Yahuudiga ah markii lasoo daayey hadalkaasu sii daayay. Waxaa sidoo kale isaguna Netanyahu la sheegay inuu aada u madluumay. Xafiiskiisaa war soo saaray ay leeyihiin waxa meesha ka dhacay wax foolxunay ahaayeen, kanay ahaayeen, waaba loo fiiri. Waxaa leeyahay nimankan Alqasaamka oo maarata Xamaaska ah way yaqaanaan Yahuudda meesha laga shiday yaqaanaan oo laga oysiiyo oo maaragtay welwelkooda lagu beero, way barteen. Boorkaas yarkaa maanta meesha waxa lagu soo qoray ayay iyaga dhan la madluumeen. Waxaa meesha ka dhacay wax caadiya ma ahayn. Ha macnaheedu marka maxaa waayaa layidhi? Midaa Aljaziira weydiisay waxay tiri: waxa meeshan nimankan u qaylinayaan boorkaas waxa lagu qoray, annaga duufaanaa nahay, dadka sii joogi doonana meesha waa nahay, af Ingiriisi, af Israa'iiliyi, maarata Yahuuddii afkooda iyo af Carabiya lagu qoree, waxaasu wax laga qayliyaa. Markaasuu yiri: nimankan ma taqaanin, nimankan waa baaba-ooduu dhahay, sababtoo ah anigii weli waa joogaa, shalay dadka kaa soo qabsaday, magacaygiina waa haystaa, Duufaan Al Aqsa. Beriyaan imaana haddana kuwa kalaan kaa wadanaa, kuwaan markaan kuu sii daayay weli waa jooga aniga waaye meesha. Midda labaad, yowmu taali ama yowmu thaani, maalinka labaad ama maalinka xiga, aniga maaragtay meeshaas anaa joogaya. Hadalkaagu waa been, ka baxa, meelaan u soconno ma leh, cid naga qaadi karta dhulkeenana ma jirto. Marka wax nololoo u yaalla maa jirta? Wixii ay ku dagaalamayeen, wixii intaasoo isu baabi'inayeen ma jiraan. Weli awooddeena waa taanta. Hadda haddaa xabadda soo bilowdana diyaaraa kuu nahay waaye. U fiirsada marka nimankanu say u xanaaq. Boorkaas yarkaa meesha lagu dhejiyey cabaadka ka baxay, dhinac yarna waxaa looga dhejiyey Maxamed Adayf iyo raggii kale ee dhintay ayaa meesha loogu dhejiyey. Markii marka ICRC da lagu wareejinayay, hay-adda ICRC ayaa lala saxiixday maaragtay in lagu wareejinayo magacyada saddexdooda, waxooda documentiga intee la fariisinaa ma garanaysa? ICRC da boorka hoostiisa la fariisinaa. Boorkaas inay ka qaylinayaana la ogyahay, Ilaah amarkiis waa laga qaylisiinaa nimankan. Boorkiyaa marka looga qaylisiiyey nimanka ICRC, boorka hoostiisa meesha ku dheganaa hoostiisa looga saxiixay. Intii marka hawsha socotay, sameecada waaweyn ayaa loo daaray dadki, nashiidooyina ka socda marka wadani ah adoo lagu shiday waaye, tusaale waaye wadanka iyo.